Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa 23-ka bisha Abril 2026 oo ku beegan 6da bisha Dulqacd sannadda 1447 Hijriya. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Inkastoo dadaalo dhanka diblomaasiyadda ay socdaan oo Bakistan ay doonayso in wadahadallo ay isugu keento wafuudda Maraykanka iyo Iiraan, haddana waxaa sii xoogaysanaya xiisadda dhanka colaadeed iyo hadallada ad adag ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale arrintan ay ku soo aadayso iyadoo hub urursina uu socdo. Madaxa garsoorka Iiraan, Kholaam Xuseen Mohseni Ejei, ayaa maantay sheegay in ciidamo gaar ah oo ka tirsan ilaalada kacaanka ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan haddii maraakiibta Maraykanku isku dayaan in ay soo galaan marinka Hormuus. Wuxuu si gaar ah u xusay boqolaal doonyaha yaryar oo qoryuhu ay ku rakaban yihiin iyo kuwa qaraxyadu ay ku rakaban yihiin ee ku sugan biyaha marinka Hormuus, iyo sidoo kale goobo qarsoodiya oo ku yaal buuraleyda kaabiga ku haya badda jasiiradda Faarfaar ee waddanka Iiraan.
Qolaam Xuseen waxa uu sidoo kale uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaaday saddex markab oo ku xadgudbay marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus maalinnimadii shalay, isaga oo ku adkaystay in Maraykanku uusan ku dhiirigelin karinin inay u dhowaadaan marinka muhiimka ah ee Hormus maraakiibta. Madaxa garsoorka Iiraan, Qolaam Xuseen Aje, waxa uu farta ku fiiqay in ciidamada dalka Iiraan ay ku jiraan heegan sare oo buuxa, islamarkaasina ay u diyaarsan yihiin inay cashar ay u dhigaan cadowga, iyaga oo taageero ka helaya guud ahaan shacab weynaha Iiraan.
Isla wararka Iiraan, laamaha garsoorka ee dalkaasi ayaa shaaciyey in ay ku fuliyeen xukun dil ah nin lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, islamarkaasna xiriir ula lahaa ururka Mujaahidiin Al Khalaqa oo ah urur mucaarad ku ah dowladda Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Miisaan ee dalka Iiraan laga leeyahay. Wakaaladdu waxay sidoo kale sheegtay in garsoorka Iiraan ay sheegeen in 59 qof oo lagu tilmaamay wakiilla cadow lagu riday xabsi u dhexeeya 1 sano ilaa iyo 5 sano gobolka Faris ee ku yaal koonfurta waddanka Iiraan.
Isla wararka Iiraan, hay-adda duulista rayidka ah ee dalkaasi ayaa si taxadar leh dib ugu bilaabaysa qayb ka mid a duulimaadyada rayidka ah, iyada oo dib loo furay qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha, islamarkaasina si tartiib tartiiba loo bilaabay duulimaadyo gudaha iyo dibadda ah. Si kastaba ha ahaatee, sawirro dayax gacmeed iyo xogaha hagidda duulimaadyada ayaa muujinaya in dib u bilaabashadani ay imaanayso iyada oo ay jirto burbur ballaaran oo gaaray garoomo iyo saldhigyo waaweyn, taasi oo ka turjumaysa iskuday lagu leexinayo duulimaadyada iyada oo la adeegsanayo kaabayaal dhowaan la weeraray.
War kale oo la xiriira xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe, wafuudda ka kala socota Lubnaan iyo Israa'iil ayaa la filayaa inay ku kulmaan magaalada Washington DC ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo lagu soo warramayo in Bayruut ay qorshaynayso in ay codsato in hal bil lagu kordhiyo xabajoojinta wakhtigeeda uu dhow yahay ee dhammaadka ah. Geesta kale, Xussein Fadlalah oo ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Lubnaan kana soo gala dhanka ururka Xisbullah ayaa ku tilmaamay wadahadallada tooska ah ee lala yeelanayo Israa'iil qalad weyn oo kordhinaya kala qaybsanaanta gudaha Lubnaan. Wuxuu ka digay in la galo iska horimaad gudaha ama dagaal sokeeye, isagoo ku baaqay in dib loo qaabeeyo siyaasadaha iyadoo la yaraynayo wadahadallada lala yeelanayo dhanka Israa'iil. Fadlalah oo dadka wararka fidiya kula hadlayey maanta magaalada Bayruut ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdu aysan ku koobnayn awoodda oo keliya, balse ay ka kooban tahay dhammaan shacabka Lubnaan. Wuxuu sheegay in dowladdu ay tahay in markaa ay muujiso inay mas-uul ka tahay dhulka, dadka iyo hay-adaha, isla markaasna aan lagu soo koobin oo keliya xukun. Hagaag, wararka kale ee haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay ka hortageen drone dhanka Lubnaan laga soo diray oo kusoo wajahnayd koonfurta Waa waqooyiga Israa'iil oo koonfurta Lubnaan laga soo diray. Waxaana la sheegayaa tan inay ka dambeysay kadib markii ciidanka Israa'iil saaki ay ku bilaabeen burburin guryo ku yaal koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ilaa iyo 55 tuulo oo ku yaala xadka ayay Israa'iil ku wargelisay dadku inaysan ku soo laaban karin. Waxaana ka mid ah magaalada Nakhuura, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidamada Israa'iil ay ka wadaan burburin ballaaran oo lagu hayo guryaha dadka rayidka ee reer Lubnaan. Arrintan waxaa si adag uga hadlay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, Joseph Cawn. Waxaa sidoo kale uu dhaliilay weerar shalay Israa'iil ay dhimasho dhaawac ugu geysatay saxafiyiin, kadib markii la dilay gabar wariyaha lagu magacaabi jiray Amaal Khaliil oo ka tirsan wargeyska Al Akhbaar, halka la dhaawacay haweeney kale oo iyadana saxafiyada. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay kusoo aadayso xilli Xisbullah ay sheegayso inaysan u hoggaansamayn wax wadahadal ah oo Maraykanka uu iminka garhadin Maraykanku, wadahadallada Maraykanku garwadeenka uu ka yahay ee u dhexeeya Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Wixii warar arrimahan ay kusoo kordhaha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iiraan inay guulaysato keliya ayada waxa u ah nidaamku inuu jiro, gantaaladeeda ay jiraan, nuclearka ay tayeysay, uraniumka ay gacanta ku hayso, marinka Hormuus gacanta ay ku hayso, Maraykanku uu la xaajoonayo, ay qasabtay xabadda in laga joojiyo Lubnaan. Gacanta sare marka Iiraaniyiintu waxay ku yeelan karaan iyagu waxa weeye inay jiraan horta oo aan laga guulaysan oo aan la jebin. Taasa waxay u tahay guul. Maraykanku laakiin wuxuu sheeganaya waan guulaysanay, Iiraan waxaan awooddeedan burburinay. Waxaas marka waa afka sheegasho. Ilaa iyo hadda waxaa la oran karaa cidda guulaysatay inay tahay Iiraan. Ma ahan guusheeda inay Maraykanka ka guulaysatay ama ay jebisay ama Israa'iil ay jebisay, ma ahan. Inay jirtaa guul u ah ayada, saasay khubaradu leedahay. Marka jiritaanka la isku haystaa waa meesha laga yiraahdo yaa goobtii helay marka la dagaalamo, furintii yaa meeshii lagu dagaalamay yaa ku guulaystay meesha laga yiraahdo weeye. Taasaa marka waxay caddaynaysaa Iiraaniyiintu inay yihiin cidda ilaa iyo hadda gacanta sare leh, iyagaana go'aaminaya qodobada heshiiska. 10-kan qodob oo xabadda lagu joojiyey oo Trump uu qiray inay yihiin saldhig in laga wada hadlo, mid ka mid wuxuu dhigaya ciidamada Maraykanka inay ka baxaan Bariga Dhexe. Haddii marka madaxweynaha Maraykanka uu ogolaaday qodob ka mid a qodobadaasi in laga hadlo, maxaa diidaya marka in Iiraan way guulaysatay? Waayo guusha waxa weeyaan Iiraaniyiinta jiritaankooda.
Waayahay, marka Iiraan waxa ay taagan tahay waxa weeye ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa.
Halkaasay arrinta gaarsiiyeen.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan aan idinkala socodsiinayna anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad hesho wararka iyo barnaamijyada kusoo biirin bogogeena kala duwan, waanu kulan dambe ee nabadgelyo.